Shirkii Villa Soomaaliya waa soo dhammaaday, laakiin natiijo kuma soo dhammaan, is-afgarad kuma soo dhammaan. Labada dhinac waa kala boodeen, calaashaan shirkii waa fashilmay. Maxaa la isku qabtay? Saddex qodobaa meesha lala tegay. Qodobka koowaad, doorasho wada ogol ah oo ay mucaaradku caadi u codsadeen, doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga jawaabay taas: 3 sano arrin aan ka shaqaynayay ma idinka yeelayo inaan ka laabto. Anigu doorasho qof iyo coda ayaan muddo sanad ilaa iyo 3 sano ayaan kasoo shaqaynayay. Doorashadii aan saddexdii sano kasoo shaqaynayay ayaan qabanayaa, mana ka noqonayo. Waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday, madaxweyne waa laga fuji waayey. Qodobka labaad, madaxweyne fasax madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayay ku yiraahdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: shaqadiina maba ahanba, hawshan hawshiina ma aha, shaqana kuma lihideen hadday doorasho qabanayaan iyo hadday iska joogayaanba. Qodobkaas wuxuu yidhi meeshaba ka saara, shaqadiina ma aha. Golo mustaqbal baa laydin yidhahdaa, mucaaradaad tihiin, igala hadla arrimaha kale, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe way lafta galeen, shaqa kuma lihideen. Jawaab ay ka yaabeen siyaasiyiinta mucaaradkay noqotay. Madaxweynuhu waxaasi ma xeeriyo, dal iyo dowlad iyo shacab dhiban iyo waxaas sheekadiisa ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh kalama jecla. Dad baa barakacaya, guryahoodii la boobaya, dad baa shalay lagu dilaya degmo ka mida gobolka Banaadir. Waxaas madaxweynaha kalama jecla. Maanta haddii la kala tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ma aha. Wuxuu ku yidhi shaqadiina ma aha, shaqana kuma lihidiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Waa yahay. Qodobkii saddexaadaa loo guda galay. Annaga waxaan rabnaa dalka in lagu celiyo doorasho, in lagu celiyo dastuurkii wada ogolka ahaa ee 2012. Bartaas markay marayso wuxuu yidhi joojiye. Dastuur bay golaha baarlamanka meel mariyeen, dastuurkaas ayuuna dalku galayba, mar horeba galaba dalka. Dastuur waa midkii cusbaa, waa midkii ay golaha baarlamanka meel mariyeen maalmihii ugu dambeeyaba dalka isagaa lagu dhaqayay. Yaaba idin yiriba doorasho iyo arrimo dastuur baa meel isla gala? War dastuur waa kan cusub waaye. Shaqadaasna golaha baarlamanka iskale, anigana iima taallo, idinkana ma idiin taallaba. Saddexdii qodob jees jeesu uga jawaabay. Mucaaradkii way isaga soo yaaceen xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waxaa u cad shidaalka dalka, ilaa shidaalkaasi uu ka helo lacagta ka soo baxaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meel uma socdo, meel uma socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh mowqifkiisa meel buu u yaallaa. Dalkan wuxuu rabaa ama inuu iskii iska joogo ama uu qabto doorasho uu og yahay inuu kusoo baxayo. Golaha mustaqbalka dad aad u dulqaad badan waaye, maxaa yeele waxaa ka muuqda bisayl, dowladnimo jacayl iyo qadarinta shacabka dhibaatada haysata. Waa dad aad u jecel horu socodka dowladnimada iyo badqabka shacabka. Way ammaanan yihiin golaha mustaqbalka, aad bay u ammaanan yihiin. Madaxda Kismaayo iyo Garowe uga timid Xasan Sheekh Maxamuud oo la og yahay wuxuu yahay, waxay mudan yihiin in loo abaalaaliyo. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan saas u leeyahay, nin la og yahay mowqifkiisa dambe oo sida loo joogo 360 isgedinaya, cidda u timid cid aad u dulqaad badan oo dowladnimada jecel waay. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba doorasho wada ogola ma jecla. Sababtana uu ku sheegayaa, wuxuu og yahay inuusan kusoo baxayn. Haddii maanta tartan xora hala dhiga la yidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo dooran maayo, waana sababta uga cararayo doorasho wada ogola. Ha la aado shacabka. Bal haddii shacab la barakicinayo, qaar nolosha loo diiday, haddayba Xasan Sheekh dooranayaan, shacabkaba qof iyo cod ha la aado ee car iyo wir doorasho wada ogola ma la imaan karayaan. Wuxuu og yahay inaan dib loo dooranayn. Sidaa darteed wuxuu rabaa doorasho uu isku cabiray oo la mida doorashada Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigto. Waad aragtay madaxweynaha Jabuuti, dalkiisa doorashaa ka dhaca, laakiin 99 asaga ku guulaystay. Maba la aragba iyadoo ciriiri laga geliyey. Doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo waa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Ilaa ninkan uu shidaalka lacagta laga helo uu ka helayo Xasan Sheekhna waa ila meerayso dhammaad lahayn, ummadduna way kula go'aysaa. Golaha mustaqbalka way ka soo yaaceen xarunta madaxtooyada. Lama oga in dib loogu noqon doono, balse waxaa dhici karta cadaadis beesha caalamka inuu yimaado oo kadibna gadaal loogu noqdo. Laakiin hal qodob meel igaga qora: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dastuur uu keligii samaystay.
Guddi doorasho uu keligii leeyahay, nidaam doorasho oo keligii uu leeyahay, waxaa dhaanta marka laba arrimood mid in la sameeyo. Xasan dharkiisuu isku soo cabiray, kursigiisuu diyaarsaday, wuxuuna doonayaa inuu madax shub dhigto. Laba ayaa u bannaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dalka waa la wada leeyahay, dalka in laan loogaga harin oo god walbo la gala lagala soo saaro oo siyaasad walba lagula dhaqmo, iyo in faraha looga qaado dalkan siduu doono uu ka yeelo. Golaha Mustaqbalka waxaan idin haynaa abaal, ummadda Soomaaliyeedna abaal bay idiin hayaan, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin qadarinta aad leedihiin, laakiin weli faray ka noqonna. Xasan Sheekh waxbaa u cad, Xasan Sheekh waxbuu u jeedaa, wuxuuna dareemayaa in doorasho hadday timaado dalkan ay uga dhammaatay. Jid kasta ayuu u marayaa siduu dalkan uga dhigi lahaa dal gacantiisa ku jira. Laakiin waxaa aniga ii muuqda arrinta maanta uu gargaraacanayo ama meesha uu maanta doonayo inuu dalka u jiheeyo, fashil aan isaga ku dhicin cid kale ku dhici mayso. Xalay ayuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay dhammaanba mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh. Khudbadiisii xalay haddaad milicsato markuu la kulmayey waxgaradka beesha Hawiye, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhammaanba waxyaabihii aan horay u aragnay iyo waxyaabaha nooga muuqanaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo falka maanta dhacay, khudbadiisii xalay ku jirtay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka yaqaana Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka mid yahay Dani, uu ka mid yahay Axmed Madoobe, uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood waxay kuu sheegayaan odaga 70 jirka ee talada dalka loo dhiibay in lagula qatalmay, aadna ay u dhib badan tahay in dalkan laga furfuro.